Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan.
Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale waxa ay ka soo baxeen shirkii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli uga socday magaalada Badhan. Haddaba shirkan waxay Dhulbahante iyo Warsangeli ay isla qaateen dagaal cad oo badheedha, waana gobonimo. Muuqaalkeenna waxaan doonayaa inaan kugula wadaago go'aamada ka soo baxay shirkan Badhan ee uu ninkani akhriyayay qaar ka mid ah, iyaga oo dhammaystiran oo guddida loo saaray sida Ceerigaabo loo weerarayo, xilliga la weerarayo, go'aamada laysla qaatay oo dhammaystiran baan kugula wadaagayaa muuqaalkeenna. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa goobihii shalay toole lagu dagaalamay oo laga helay dhimasho iyo dhaawac kale oo fara badan. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso YouTube-kaygana, haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidoo halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan mar walba. Haa, haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waayahay, soo dhowaada. Intaanan u gelin qodobadan ka soo baxay shirka Warsangeli iyo Dhulbahante uga socday magaalada Badhan ee maanta soo gabagaboobay iyo qodobada dagaalka ee laga soo saaray ee dagaalka la iskula qaatay, intaanan u gelin waxaan doonayaa bal in idinka dabageeyo maanta maxaa ka dhacay goobihii shalay dagaalku ka dhacay. Maanta wax dagaala oo dhacay ma jirin, laakiinse goobihii shalay tolo uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa laga helay dhaawac iyo dhimasho hor leh. Nimankii huwantu shalay tole waxaynu isla ogeyn saddexdii goobeed ee ay dagaalka iyo weerarka ka soo qaadeen inay saddexdiiba ay ku jabeen oo ay ku madheen. Haddaba arrin baa la yaab noqotay. Nimankii ka dagaalamay buuraleyda biraha dhaadheer u dhow ee halkaa aaggaa Gobley, Ulgaal, adigu inaha nimankii ka dagaalamayay buuraleyda, meeshaasi waa meel buuraho, baabuurta iyo tiknikadu kama shaqaysay, infantry wax la dhaho ayaa isku galay. Nimankaa horta dhulkaa la dhigay shalay toole, waniga halkan idinkula wadaagay. Haddaba maanta waxaa laga helay 15 nin ku dhowaad oo meyda oo meeshii daadsan, buurihii daadsan oo laga yaacay. Xalay tole waxaynu ka warhaynay inaan Buuhoodle laga seexan. Show Buuhoodleba waxaa ka xumayd Ceegaag, oo Ceegaag iyaa dega, Ceegaag hayaag baa dego. Berigii Siilaanyaa meesha waa la soo dhoweeyeyo, magangeliyaa meesha lagu siiyeyo. Intay Ceegaag nimanka la dhaho Hayaag iyo reer Hagar intay islaayeen oo reer Hagar soo horyadeen oo Dhulbaantaa kaleba ay dileen, baynu inagu magangeliye siina Hayaagan. Deetana ile ballankii iyo magangelyadii bay ka baxeene, meesha shalay tole waa ku madheen nimankii Hayaag, kow iyo kax baa lagaga dhigay, meydkoodii meel walba waa daadsan yahay. Xalay tolana Ceegaag lagama seexan. Meeshii Ceegaag la odhanayay ee ay ka soo duuleen weer cas ayaa wada xidhnaa iyo baroor baa xalay toole taalay. Sidoo kale Buuhoodlana xalay lagama seexan. Laakiinse fariinaan shalay toole diray wax allaale iyo wax ka socday iyo wax ka dhaqaaqay toona ma jiraan. Waxaanay noqotay sidaan shalay idiin sheegayayo, nimankaas huwanta ay maalinka ay damcaan ee ay iyagu doonaan ee ay iyagu gartaanna way ina soo weeraraan, maalinka iyagu garan waayaanna way iska daayaan, inana waa iska daynaa, waa sugnaa intay soo urursanayaan, waa la sugaa, waa loo daayaa. Dabeetana maalinka ay soo dagaalamaan uun ee wax ridaan uun baa lagu yara kacaa. Laakiinse anu waxaan odhan lahaa systemka ah aynu bedelo. Dad kale oo tiro badan oo halkan igu jiraana way igu raaceen oo waxay dhaheen nimankaa waa in dabka la saaro, maadaama ay nabadii diideen, dhexdhexaadintii la waday diideen, nabadgelyadii ay diideen. Bal iminka waxaad ka qiyaas qaadataa Ceerigaabo guddi nabadayna baa tagtay, waynagoo ogeyn in nabad laga wada hadlayey, waynagoo ogeyn in Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo tiim kale ay nabad iyo dhexdhexaadin wadeen.
Bal waxaaba la yidhi ninka nabadda wada lama eriyo oo lama xumeeyo e nabaddii cid walba waa u baahan tahay, waa la qaadan. Meeday? Maxaa loo heli waayey? Shirka Baran maanta go'aamada ka soo baxay, wallaahi inaanad is odhanaynin nimanka go'aamadaa soo saaray baa nabad doonaya. Nimankii maanta haddii aanay markii hore Ceelbuux haddaanay go'aamo rasmiya aanay kaga dhawaaqin, go'aamadoodii iyo ujoodkoodii maantay gaadheen. Halkan ayaana kaaga akhriyayaa go'aamada maanta ka soo baxay meesha loo yaqaano Baran oo gobolka Sanaag ka tirsan oo ah degmo doorashada uu dego Warsangeli. Warsangeli maanta dagaal buu qaatay, Dhulbahantuu soo raacay. Waxaanay sheegeen dagaalka waxaa lagu gelayaa bay dhaheen magaca Harti, magaca Harti. Bal ila dhegeysta, waa kuwan iyagoo qodobadii akrinaya, ila dhegeysta.
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo.
Yaab iyo makaag weyna, yaab iyo makaag weyna. Weliba qodobada kale ee aanan soo qaadan halkanaan kaaga akhriyaya gebigooda oo kuwan horta qodobada oo dhammaystiran, qodobada oo dhammaystiran shirka laga soo saaray waa qodobadan. Nimankii dagaal bay qaateen, waxaanay sheegeen inay Ceerigaabo ay difaacanayaan oo maanta laga bilaabo oo ay bishii 31 tahay ay Ceerigaabo qabsanayaan. Ninkii nabadda wadayow, ninkii nabadda doonayow, ninkii hinihinida wadayow, isaaqo waad aragtaan. Ilaahayna makhraati waa ka yahay, idina waad arkaysaan waxaa ka soo baxay. Nimankaasi inay nabad wax ku raadin waayeen, xal wax ku raadin waayeen oo ay dagaal doonayaan. Allahna waa arkaa, Isaaqna waa arkaa. Tolkay waxaan leeyahay weer diyaargarooba. Fariin baan halkan uga dirayaa ciidanka qarankaan u dirayaa, ka madanigaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay ka digtoonaada weerarada ay nimankaasi ay idinku soo qaadayaan. War haddii mar dadkeennii ay gacmaha isqabsan waayey oo sida nimanka huwanta ay gacmaha isu haystaan, inta madax dhaqmeedkeennii ay gacmaha isqabsadaan, nimankaa doonaya ee maalin walba intay inagu soo duulaan weerarka inagu soo qaadaya, mar haddii waajibkooda la mari waayey, ka digtoonaada. Waan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Waxaan leeyahay waajibkiina idinku waa gudoobteen. Maalin kasta si kastoo ay isu soo urursadaan nimankaasi, haddana waajibaadkooda ku habboon iyo midka ku habboon baa siisaan, waxaanad ka bixisaan dhirbaaxa kulul, bab baad wejiga ka siisaan. Balila daawada go'aamada rasmiga ah ee ka soo baxay shirkii Baran uga socday Dhulbahante iyo Warsangeli oo uu dagaal rasmiga ka soo baxay oo la sheegay in Ceerigaabo lagu gelayo magaca Harti. Haa, Ceerigaabo waa loo soo dhololaya. War Ceerigaabo hadda waatay ka qaxeen, waatay ka yaaceen, waatay iskaga tageen bay maanta doonayaan. Waa tii qariibka lagu ahaa. Bal maanta nimanka Ceerigaabo duulaanka ku ah, qofka nabadda la raadinaya waa kee? Qodobada ka soo baxay waa qodobadan. Qodobka koowaad waxa uu odhanayaa:
Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. War murtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey Qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceergaabo. 2, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceergaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waad u jeedaan qodobada meeshaasi ka soo baxay iyo inta ay tiro leeyihiin iyo go'aanka cad ee dagaalka ee maanta ay nimankii Warsangeli iyo Dhulbahanta u Harti qaatay. Waad u jeedaan, waad u jeedaa reer Somaliland oo waanaad arkaysaan. Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal baan halkan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay nabadii aad waday iyo dhexdhexaadintii aad waday masiiroodaad ka soo bilaabi Xaaji. Waad aragtaa nimankii halkay wax marinayaane, nabadii masiiro baad haddana ka soo bilaabaya, iyagii baad ku noqon oo kuwaasoo weerarka Qorlugud waa ku soo qaadeen, Dulgaal waa ku soo qaadeen, Biraadhaadheer bay ka dagaalameen, Ceerigaabana Badhan waa kuwa way iska hoosaasin. Qodobkaa u dambeeya hal qodob bay kaga hadleen, waxay dhaheen waa soo dhaweynaynaa, waa taageerayna. Bal waa soo dhaweyn, waa dagaalamaynaa iyo nabad baanu soo dhaweynaynaa, ma meel iska galeen baad garanaysaan idinku? Waa dagaalamaynaa nabadda ay wadaan dadka DDS ka yimina waa soo dhaweynaynaa. Dee wax isqabta maaha, ile run baa la isu sheegayaa. Labadaasi wax meel wada gala, nabad iyo colaad wax meel wada gala maaha. Marka waad aragtaan qodobkaas waa qodob hoose, meel hoose la iska geliyey, waxba kuma jiraan, ha ku xisaabtamina. Isaagoo waa ku xisaabtamina, runta in idiin sheegayaa soo reer Somaliland waa ku xisaabtamina. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa ku xisaabtaminaya. Ceerigaabo difaacda, Ceerigaabo difaacda. Waad aragtaa nimankii halkay wax marinayaan. Ugu dambeynta waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkeena like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kaygana aad subscribe saarto haddii aad tahay markii koowaad ee aadna soo booqatay YouTube-ka. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si aad u noqotid qofka koowaad ee ay usoo dhacaan wararka iyo warbixinada rasmiga ee runta iyo xaqiiqada ku salaysan ee aanu halkan kula wadaagno bulshada nagu xidhan. Muuqaalka sii share gareeya. Intaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabaday.